Soomaaliyay, caawa warkaygu waa saddex qodob oo kaaf iyo kala dheeri ah. Mar waa Itoobiya oo xalay u hanjabtay Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tiri bilaash ayuu isku waalaya ee dal iyo dad gacan uguma jiraan, Muqdisho kaliya ayuuna ka taliyaa. Marna waa Itoobiya oo safiir u soo dirsatay Somaliland, xalayna warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marna waa Itoobiya oo wasiirkeeda arrimaha dibadda oo maanta qaylo afka furtay, sheegayna inay muhiim tahay si deg deg ah in Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada hadal deg deg ah ku furaan, khilaafka dhexdooda yaallana sida ugu dhaqsiyaha badanne lagu soo afmeeraa. Saddexdaas qodob oo kaaf iyo kala dheeri ah, kee run ah, kee khiyaano ah, kee hagardaamo ah, waxaan rabaa inaan ku dul istaago muuqaalkayga koowaad ee caawa. Qodobkayga labaad ee muuqaalkana waxaan ku dul istaagayaa colaad loo wanqalay oo hadda iyo kow ah, owrkeedii hadda la raray, cirkaana lagu shareeray.
Dhakhtarka ragga Xamar Hospital wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Somaliland iyo Khaatumo, xaaladda oo cirkaa isku shareertay, bal muuqaalkan ila daawada.
Anigu gabadh Maxamed Xaamida baana nabad igama godee, nabadii Ceel Dheer baan saa ugu ridoo ku awdi namana matalaan. Waxaase kaloo le ah samada qoryaha seesan iyo diiradlaha qaata, daqada ka wada tagtoo dhiiga kaga daadsha, marna ha u dabcinino huwanta ficil dareensiiya. Taana taasaan le ah kowdhe hala diyaar garoobaa le ah. Ninkii nabad hayo anu nabad ma haye, Ceel Dheer baan ku ridayay.
Dada baa hadhow waxay dhihi doonaan hal gabar oo hadashay maxaad u soo qaadatay, laakiin sheekadu intaa way ka baaxad weyn tahay, way ka sii daran tahay, dadkuna intaa wuu ka badan yahay. Dad badan ayaa meeshan ka hadlay. Waxaan rabaa waxaa halkaa ka jira iyo dagaalada hadda la isku ballansanayo. Haddaad shalay Habar Jecla ogeyd, Habar Yoonis oo weliba si handadaad iyo dhaarasho iyo cagajuglayn leh dagaalka ugu soo biirtay, Dhulbaantana u soo qaashaysatay, inaan dul istaago ayadana. Qodobkayga labaad ee muuqaalka ayaan ku qaadan doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa saddexdii qodob ee kaaf iyo kala dheeri ahayd. Itoobiya Soomaaliya ma qiyaamaysaa? Ma jabtay oo daacadda miyay ka tahay? Sidee wax u jiraan? Ma Soomaaliyay la jirtaa? Ma Somalilanay la jirtaa? Ma dagaalay u diyaar tahay? Wax baan isweydiihaynaa adiga, laakiin inta aana qodobka gelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha. Haddii aan ku bilaabo saddex qodob oo kaaf iyo kala dheeri ah, qof kasta oo loo sheego kii la qaadan lahaay ou la yaabi doono ayaan kuu wadaa. Soomaaliya, qof kasta ee jooga dunida dacalladeeda ee Soomaali ah iyo qof kasta ee Etoobiyaan ah ee jooga dunida dacalladeeda wuxuu og yahay dagaal diblomaasiyadeed aad u kulul inuu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya, inay kubaha iska daba gashadeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladdu inay cirkaa isku shareertay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Masar oo Itoobiya xurguf siyaasadeed oo ka dhalatay webiga Niilka ay ka dhaxayso oo xiriiri la sameeyey, ciidamo Masarna dalka la keenayo. Xalay waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaash ayuu isku waalayaa, dal iyo dadna gacan uguma jiraan, Muqdisho kaliya ayuu ka taliyaa. Hadalkaas maantay wuxuu ka soo dhex muuqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo shacabkiisi inay mudaharaadaan ku qasbay. Iyadoo qodobkaas aan ogeynay, safiir ayuu haddana soo diray Abiy Axmed.
Hargeysa ayuu ka degtay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warqadihii ka guddoomay oo safaaraddii siiyey. Hargeysa ayuu joogaa safiirkii lasoo diray, ayadoo xalay Abi Axmed hanjabaadu ka timiday. Safiir oo u dirsaday Somaliland ayaa maantay waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya oo cod dheer ku sheegay in ay Soomaaliya wadahadal degdeg ah la furto si looga heshiiyo dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo ku saabsan marinbadeedka. Sidoo kale wuxuu sheegay Etoobiya inay diyaar u tahay inay raalligelin ka bixiso qaladkii ay gashay, dowladnimada Soomaaliya ay ku xadgudubtay, kala qaybintii ummadda Soomaaliyeed, inay raalligelin ka bixiso inay diyaar u tahay. Saddexdaa qodob ayaan wax iska weydiihaynaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, Etoobiya ma Somaliland ayay la jirtaa oo Soomaaliya inay kala jarjarto ayay diyaar u tahay? Ma midnimada Soomaali weyn ayay taabacsan tahay oo sida ay usoo dalbatay heshiiska ayaa ka daacad ah? Ma inay Soomaaliya kala goyso ayaa ka go'an oo hadalkii xalay ayaa ka run ah? Adiga i daawanaya, maxaad aaminsantahay? Anuteyda waan ka hadlaya. Horta marka koowaad, maamulka Somaliland lama jirto, Soomaali weynna lama jirto. Labadaa xagga isaga dhig. Inta jabkeeda qiratayna isma soo dhiibin oo wada hadalku serial kama aha. Keesaxa ma taqaanaa? Hadalkii xalay oo ku hadlay Abi Axmed ayaa reality ka ah. Inay ayadu Soomaaliya ka talisa ayay aaminsan tahay, inay wax alla waxay doonto ka samaysan karta ayay aaminsan tahay. Somalilandna safiirka ay usoo diratay Soomaali weynay ku kala dhaqaajinaysaa. Wadahadalka maantay ay soo diratayna khiyaano ayay ka tahay, inay Masar ku saarto ayay ka rabtaa. Markay Masar iyo Soomaaliya isku dirtana ay kabacdi kusoo rogaal celiso Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi tallah inaan Etoobiya asxaan kuu sameynaynin, weligaana ha sugin hana ku riyoonin ee hadalkayga qaata. Qodobkaa ka soo tag. Marka dagaalkii Somaliland iyo Qaatumo haddeer ayaa owrkiisa la raray, cirkaasna lagu shareeray. Gabar afka furata ayaad arkaysiin. Maantay beesha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, ayaa waxay go'aan ku gaareen in ay la dagaalamaan Dhulbahanta oo yidhaahdiin: "Habar Jeclay, dagaalka ka soo bax, annagaa wajahayna ee kalkaan hana laku daawado." Waa u diyaar garoobeen, dagaalay diyaar u yihiin, waa u soo socdaan. Boos alla booskaad rabto social media waa kasoo fiiri kartaa dagaalka Habar Yoonis. Hadda qor, waad arkay, waa laguu soo bax, waa soo wada safmaayaan, boqolaal boostiyaa kuu soo baxaysa. Hadalkayga raadraacan u yeelaya aniga. Waxaan rabaa marka, Dhulbahante muxuu damacsan yahay? Inuu Habar Yoonis la dagaalamuu damacsan yahay mise inuu guud ahaan Somaliland la dagaalamo? Dhulbahante Habar Yoonisna ma rabiyo, Habar Jeclana ma rabiyo, Somalilandna ma rabiyo, laakiin wuxuu diyaar u yahay xuduudka qof alla qofkii ka soo tilaabo inuu dab ka saaro, inuu istaagga ka rido, inuu iska dhaqaajiyo ayuu diyaar u yahay. Soomaaliyuna maanta waa garab taagan tahay. Intaasaan idiin sheegaya. Horta ummadda Soomaaliyeed oo idaawanaysana waxaan leeyahay, war muuqaalka sii share gareey, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Ayaada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.